Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacdu. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: qaaluu ya Muusa ima an tulqiya wa ima an nakuuna naxnu lmulqiin. Darsigeenu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 115aad ee Suuratulacraaf. Ilahay wuxuu leeyahay: qaaluu, waxay dhaheen sixirowyadii, yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya, adugu inaad tuurto waxa aad haydo, wa imaa an nakuuna, iyo inaan anagu ahaano, naxnu anagu, almulqiina, kuwa marka hore ridaaya. Labada midee aada dooranaysaa? Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd Suuratulacraaf, gaar ahaan qisadii Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam iyo wixii ku saabsanaa Nabi Muuse iyo Fircoon wixii kala qabsaday. Waxaan maraynay Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam iyo Fircoon oo fagaara iskugu yimid, Fircoonna uu la yimid wixii ku noolaa dhulka Masar oo sixirowye ah. Danta Fircoon iyo saxaraduna ay tahay in Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam sixirka ay wataan ay ku ag sameeyaan, Nabi Muuse ay ka adkaadaan caleyhi salaatu wasalaam. Ilahay marka wuxuu yidhi: qaalo, waxay dhaheen saxaradii iyo sixirowyadii, yaa Muusa, Muusow, imaa an tulqiya, inaad ridato wixii aad ridi laheed adugu, iyo wa imaa an nakuuna, inaan anagu ahaano, naxnu anagu, almulqiina, kuwii ridi lahaa waxa ay hayaan. Marka koobaad labada waa midkee? Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi: alquu, tuura oo rida wixii aad rabteen inaad ridaan iyo waxaad haydaan. Falamaa goortii marka alqow ay rideen, saxaruu waxay indhasarcaadsheen acyuna annaasi, dadka indhahoodii, wastarhabuuhum, waana cabsi geliyeen dadkii, wa jaa-uu, waxayna la yimaadeen, bisixrin, sixir iyo falaanful oo cadiimin, aada u weyn. Maalin ciida ayaa waxaa isku soo baxay oo la isku soo saaray shacabkii iyo dadweynihii Masar ku noolaa, gaar ahaan magaala madaxdii Masar waagaas. Wax allaala wixii saxaro ahaa dhinacay ka safteen oo kumanaan ah. Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaamna dhinacuu istaagay. Fircoon iyo madaxdiisiina waxay dhinac kala soo safteen suxaradii iyo sixirowyadii. Kadibna waxaa bilaabatay wixii laystusayey iyo dagaalkii ayaa bilowday. Dagaalkuna waxaa lagu diriraya waxa waaye Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam oo Ilaahay wuxuu ku taageeray oo mucjizo ah raba inuu soo bandhigo, iyo Fircoon iyo asxaabtiisii oo waxaas u haysta kana aaminsan inay sixir iyo falaanful yihiin, iyo saxaradoo rabta iyaguna inay sixirkooda soo bandhigaan say ugu buriyaan mucjisadii Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam lagu taageeray. Laakiin say u tartamayaan wax xag Alle ka yimid oo mucjizo ah iyo wax xag shaydaan ka yimid oo sixir iyo falaanful iyo indhasarcaadu. Saxaradii markii koobaad ayagaa gacantii koobaad wax tuurtay. Wixii ay tuureen waxay ahaayeen xarko iyo ulo iyo wax ay wateen ayay meeshii fagaaraha ahayd oo barxadda ahayd ku rideen. Dadkuna aaday u badnaayeen saxaradaahi. Wixii ay tuureenna markii ay tuureenba wixii waa nuuxnuuxsadeen, nuuxnuuxsi iyo iska dulboodbood iyo dadku soo orod ayay wixii sameeyeen, bahallay isku bedeleen. Culamada qaar waxay dhahaan qaar ka mid aha buura la ekaada waaweyn intay ka qabaan, wax laga cabsaday ahaayeen. Waxaasuna waxay gaareen in Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam laftirkiisa ankee cabsiyo gasha, oo waxaa noo imaan doontaa: yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tasca fa awjasa fii nafsihi khiifatan Muusa. Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam laftirkiisaa baqay. Kadib Ilahi wuxuu leey: qulnaa laa takhaf inaka anta alacla, adigaa sarrayn doonee ha cabsan ayaa la yidhi. Lakiin marka hore wuu cabsada, se waa bani aadame. Wixii nimanku tuuriyeeyeen oo ulaha ahaa oo xarkaha ahaana wixii waxay u ekaadeen wax naf leh. Xaqiiqatan naf ma yeelan, laakiin waxay u ekaadeen wax naf leh oo isceyrsaah oo iska dulboodahay noqdeen. Markaasaa Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam iyo dadkii goobta joogay waxaa ku dhacay argagaxa ku dhacay. Fircoon iyo saxaradiisiina faraxay la dhaceen. Qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse: alquu, rita oo tuura waxaa rabtee inaad tuurtaan. Falamaa goortii alqow ay rideen, saxaru waxay sixreen indha sarcaadsheen acyuna naasi, dadka indhahoodii, oo dadkii indhahoodii ayay waxay u moodsiiyeen wuxuu inay soconayaan. Wastarhabuuhum, dadkiina way cabsi geliyeen oo way cabsiiyeen oo argagaxay ku abuureen. Wa jaa-uu, waxayna la yimaadeen sida xaqiiqadii ah, bisixrin, sixir iyo falaanful oo cadiimin weyn ayay la yimaadeen. Maxaa yeeley waqtigu waa waqtigii cilmiga cilmu sixirka meeshii uu gaaray, meeshii ugu sarreeyey uu maraayay, waana waqtigii cilmiga cilmu sixirka la dhiirigeli jiray. Waxaana laysku keenay wixii sixir yaqaanay oo carradaas ku noolaa. Markaasi waxay dadkii tuseen wax la yaab leh. Kadib maxaa dhacay? Ilahay marka wuxuu yidhi: wawxaynaa, waxaan u waxyoonay, ilaa Muusa, Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam, an alqi, rid oo tuur, casaaka, ushaada tuur. Fa idaa hiya, waaba iyadoo ushii markii la tuuray, talqafu, dafaysa oo laqaysa, maa ya'fikuuna, waxa ay been abuuranayaan. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi: ha cabsane, ushaada tuur. Nabi Muuse ushii tuuray. Ushii markuu tuurana ushiiyaa bahal iyaduna isku bedeshay, bahal weliba xaqiiqahay ushii isku bedeshay. Ulihii sixirooyadu ay tuuriyeeyeen iyo xarkihii ay tuuriyeeyeen u ekaanshaha ay bahallada u ekaadeen wax xaqiiqaha ma ahayne, indhaha dadka ayaa la indha sarcaadiye keliya.
Laakiin ushii Nabi Muuse xaqiiqatan ay bahal isku bedeshay, bahalkaasoo bahalladan oo dhan ka weyn. Bahalkiia marka wuxuu sameeyey, ushii Nabi Muuse isku bedeshay, wuxuu dafay oo uu laqay oo uu aruursado u gurubsaday wax allaale waxay barxadda kusoo tuuriyeeyeen oo bahal ahaa. Hal mar markii afka ku shubatay wixii bahal lahaa iyo wixii xarka meesha la dhigay iyo ula meesha la dhigana, kadibna xageehey aadahe? Waxay usoo jeesatay dhinacii Fircoon iyo saxaradu ay kasoo jeedeen iyo dadkii dadweynaha iyo shacabkii meesha iskugu yimid. Wixii lala yaabanaa oo laga baqaayey oo saxaradu ay muujiyeen, wixii inta iyaga ka adkaaday bal laqay oo caloosha geeyey kadibna soo jeestay, yaa u babac dhigi kara hide? Meeshaas waxaa ka dhaca la kala firxad aan asagoo kale hore adduunyada loogu arag. Intaasoo kun ayaa meeshii ku dhimatay inta lees buurtay, cararkii la cararay iyo wixii meesha ka dhaca ka dhacay. Ilahay marka wuxu yidhi: wa waxaynaa, waxaan u waxyoonay, ilaa Muusa, Nabi Muuse waxaan u waxyoonay, an alqi, rid oo tuur, casaaka, ushaada. Fa idaa hiya, waaba iyadoo ushii, talqafu, dafaysa markii la tuuray oo ay bahalka isku bedeshay, ayadoo dafaysoo laqaysa, maa yafikuuna, wixii ay been abuuranayeen oo wax nool ay ku sheegayeen laakiin xaqiiqatan aan noolayn oo sixirka iyo falaanfulka ahaa. Fa waqaca, waxaa dhacay oo sugnaaday oo muuqday, alxaqu, xaqi iyo sawaabkii. Wa batala, waxaana buray, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwa sixirooyadu sameeya. Xaqiya meeshaas ka daahiray, baadilkiina waa buray oo sixirka ahaa. Ilaahay marka wuxuu yidhi: fawaqaca, waxaa sugnaaday oo daahiray oo muuqday, alxaqu, xaqi ayaa sugnaaday, iyo Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam inuu nabi ilaahay yahay, waxa uu sheegaa iyo waxa uu watana aysan sixir ahayn. Wa batala, waxaana buray, maa shaygii kaanuu ay ahaayeen saxarada iyo Fircoon, yacmaluuna, kuwii sameeya. Faqulibuu, waa laga adkaaday, hunaalika, halkaas Fircoon iyo saxaradiisii. Wanqalabuu, waana rogmadeenoo waa laabteen oo goobtii lagu diriiray way ka laabteen, saakiriina, xaal ay yihiin kuwii liita oo xaqiran oo cagajiid ah, ayagoo jabanay ka rogmadeen goobtii dagaalka, oo wixii ay malaysanayeen waxaan ahayn oo ka fogu ay meeshii ka dhaceen, oo kala carar iyo kala haad meeshii oo ka dhacay, oo meeshii waxaa ka raacay nimankii kala carar iyo kala haad. Faqulibuu, waa laga adkaaday, Ilahay yiri, Fircoon iyo ciidamadiisii, hunaalika, halkaas iyo barxaddaas iyo goobtaas waa looga adkaaday. Wanqalabuu, waana rogmadeen Fircoon iyo ciidamadiisii, saakiriina, xaal ay yihiin kuwii dulaysan oo liita. Wa ulqiya, waana la riday oo waa la tuuray isla goobtii, asaxaratu, sixirowyadii, saajidiina, xaal ay yihiin kuwii sujuudayo Ilahay u sujuudayo. Arrintii markay dhacday oo Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam ushiisii la tuuray, ushiina ay bahal isku bedeshay, ushiina ay wax allaala wixii la tuuro saxaradu ay tuureen ay cuntay, sixirowyadii isla markiiba waxay yaqiinsadeen waxaanu inaysan sixir ahayn. Maxaa yeelay cilmiga sixirka ayagaa si fiican u yaqaanay, meeshii u sarreydana ka gaaray, waana rag aad u fara badan. Dhinacaana waxaa kasoo jeeda Nabi Muuse keliya calayhi salaatu wasalaam. Wixii ay barxadda ku buuxiyeen oo sixir ahaa, Nabi Muuse halkii ul ou tuuray inay intay isbedesho ay wixii dhammaan laqdo, waxay yaqiinsadeen oo arrintaas ay ku yaqiinsadeen kuna hubsadeen Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam waxa oo wadaahi inaysan sixir ahayn, wuxuuna ay yihiin wax xag Alle ka socda. Waxay go'aansadeen isla markaas inay fursadda ka faa'iidaystaan oo Ilaahay u tooba keenaan inta gooro goorta. Markaasay sujuud isla markiiba la dhaceen. Ilahay marka wuxuu yihi: fa ulqiya, waa la riday. Sida deg dega ay u sujuudeen darteed ayaa waxaa laga soo qaaday wax la tuuro hore hore loo riday. Fa ulqiya, waa la rido, waa la tuuray, asaxaratu, saxaradii, saajidiina, xaal ay yihiin kuwii sujuudsano, foolkay dhulka wada dhigeen. Fool dhuldhigid kuma sinane. Qaaluu, waxay dheheen: aamanaa, waxaan rumaynay, birabbi alcaalamiina, caalamiinta dhan iyo koonka dhan rabbigii iska lahaa, Rabbi Muusa, Nabi Muuse rabbigiis ayaan rumaynay, iyo wa Haaruuna, Nabi Haaruun rabbigiis ayaan rumaynay. Nimankii sixirooyada markii hore ahaa, gelinkii hore maalintii iyo markii hore goobta la iskugu imaanayay, cadowga Ilaahayna ahaa, weliba awoodda iyo ciidanka cadowga Ilaahay uu ku dagaalama ahaa, gelinkii dambe waxay isku bedeleen mu'miniinay isku bedeleen, shuhadana waa noqon rabaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: qaaluu, waxay dhaheen sixirooyadii, aamanaa, waa aan rumaynay, birabbi alcaalamiina, caalamiinta Rabbigood ayaan rumaynay, oo ankii Fircoon ka mid yahay. Waa ku gaaloobeen Fircoon rabbinimadii uu sheega jiray. Rabbi Muusa, si aan ankee Fircoon isku dhihin Rabbiga ay sheegayaan waa aniga, ayay waxay dhaheen: Rabbi Muusa, Nabi Muuse rabbigiis ayaan rumaynay, waa ninka goobta lagula dagaalamayay, iyo wa Haaruuna, Haaruuna walaalkiisa rabbigiis ayaan rumaynay. Qaala marka wuxuu yidhi Fircawnu, Fircoon: aamantu, ma rumaydeen, bih, Muuse ma u rumaydeen iyo xaqa aad sheegaydaan, qabla an aadana lakum, intaana idiin ogolaanin? Ina haadaakani lamakrun, waa shirqool iyo dhagar oo makartumuuhu, aad ku shirqoosheen ood ku maleegteen, filmadiinati, magaaladii aan ka soo baxnay, litukhrijuu, si aad uga saartaan, minhaa, magaalada, ahlaha, ahelkeeda iyo dadkeeda. Fa sawfa taclamuuna, laakiin mar dambead ogaa doontaan arrintan wixii idinka raaca. Fircoon warkii waa ka naxay, waana ka amakaagay. Jabkiiba waxaa uga daraaday oo meesha kusoo jabay oo saxaradiisii looga adkaaday iyo adkaashihii saxaradiisa laga adkaaday, waxa uga daraaday wax allaala wixii sixirooye ahaa oo cilmi lagu tuhmayey oo dhammaantood goobtii ku sujuuday.
Ilaahayna ku rumeeyey subxaanahu watacaala, Nabi Muusena ku taageeray. Jabkiiba tanaa uga daran arrintii. Marka wuxuu rabaa inuu dadka indhasarcaadiye. Wuxuu yidhi arrintaani waa arrin shirqool ah oo Muuse iyo sixirowyadu magaaladay ku shireen. Hadda meesha markaas la joogaa waa meel barxadahoo magaalada ka baxsan oo la iskugu yimid. Magaaladii intay joogeenay shir qaateen, waxayna go-aan ku gaareen inay aniga iyo Qibdiyiinta magaalada Masar ka talida iyo waddanka Masar ka taliya inay afgembiyaan, boqorkana laga dhigo oo aniga laygu bedelo Muuse, ayaguna inay u noqdaan nimankii Muuse kala tali lahay dhulka Masar. Marka arrintan arrin shirqoola waayo, riwaayadna loo dhigay waayo. Yidhi aan marka hore iska dhigno niman diriirsan, kadibna aan israacno. Wax awal horeba lasoo dejiyo shirqoolahoo kaarta lasoo maleego magaalada lagu soo dhex maleegay ahayd uu yidhi arrintan. Ka horna wuxuu ku inkiray raacidda ay raaceen Nabi Muuse caleyhi salaatu wasalaam iyagoon asaga ka fasax qaadan. Qaala wuxuu yidhi Fircawnu Fircoon: aamantum, ma rumaydeen, bihi Muuse, qabla an aadana lakum, intaana idiin ogolaanin oo idiin fasaxin inaad Muuse raacdaan? Kadibna wuxuu yidhi: ina haada, falkan dhacay, lamakrun, waa dhagar iyo shirqool oo makartumuuhu, sixirowyadiinan iyo Muuse iyo Haaruun aad ku maleegteen, filmadiinati, magaalada dhexdeeda aad kusoo maleegteen. Dantaad ka lahaydeen waa maxay? Litukhrijuu, saad uga saartaan, minhaa, magaalada iyo dhulka Masar, ahlahaa, ahalkeeda, Qibdiyiinta iyo aniga u taliya ah. Fa sawfa taclamuuna, laakiin waa ka orbegi doontaan, waad dhedhemi doontaan wax ciqaabaho arrintan ka dhasha. Maxaa dhici doono ciqaab ah? Lawqaticanna, dhaar isku kala jiiday, wallaahi lawqaticanna, waa jarjaraho, waa jarjara, aydiyakum, gacmihiina, iyo waarjulakum, lugihiina, min khilaafin, si isgudub ah oo isdhaaf ah. Uma intaa kadibna la usallibannakum, waa idin salbina, ajmaciina, dhammaantiin. Fircoon wuxuu ahaa dil owtaad ayuu ahaa, nin wuxuu ahaa dadka aada u ciqaaba. Ciqaabihii uu dadka ku ciqaabi jirana waxaa ka mid ahaa qofkii uu damco inuu ciqaabo waa uu figey jiray. Figtuna figta hadda aan naqaana ma ahayn oo qofka labadiisa gacmood iyo labadiisa lugood gadaal gadaal loo xiraa ee ayaan markuu xiraado iyo waqti kooban kadib layska sii dayna. Figtiisu fig fool xumay ahayd. Labada calaacalood iyo labada lugood oo masaamiir waaweyn inta uga kawiyo dhul kula kawi jira. Labada gadacdu qofka inta u dhigo ama dhabacaad dhambacaad oo labada calaacaloodna kala fogeeyo iyo labada gacmood oo calaacal walba meeshii ay gaarto wuxuu kula kawaa sidii maqaar la dhisa, musbaar musbaar dheera ah oo kula kawina. Labada lugoodna saasoo kale inta u kala fogeeyo saas yeela. Halkaasna qofkii waa uga tagaa qoraxda asagoo yaalla oo aan dhaqdhaqaaqi karin. Anki intuu doono meesha qofku ku jiraa ku silicsanaana, hadduu doonana waa uga tagaa, nafta ha uga baxdee. Ninkii saas ahayo agtiisa aan qore laga jabi karin ayaa saxaradii iyo nimankii sixirooyada ahaa markii hore markay xaqii rumeeyeen wuxuu ugu dhaartay inuu lugahaya gacmaha ka goyna si isdhaafa, gacanta midig iyo lugta bidixu jara, qaab u hitiyo qofka aan keeqo u maayo. Kadibna intaas ugu sina uu maayo, wuxuu yidhi: waxaan idinku samaynaa salbis iyo daldalaad, derbiye iyo tirar aan inta idin geeyo idin korgeeyo ayaan idinku xiraa, sida saliibka oo kalean idinka dhiga, halkaasaan idinku xiraa, idinku garaaca, idinku dila, naftu ilaa idinkaga baxdo. Lauqaicanna, wallaahi wuxuu yidhi, lauqaicanna, waa aan goygoynaa, waa goygoynaa, aydiyakum, gacmihiina, iyo wa arjulakum, lugihiina, min khilaafin, si isgudub ah oo isdhaaf ayaa un kala jara, lugya gacan aan islahayn ayaan idinka goyna. Uma intaa kadibna intaas idinkugu sini maayee, la usallibannakum, wallaahi waa idin daldalaa, ajmaciina, dhammaantiin. Dhaartaas culus oo u dhaartay macnuhu waxa waaye ama saasaan idin yeelaa ama ka laabta wixii aad gasheen iyo wixii aad rumaydeen oo Muuse iyo wixii ula yimid ah. Qaaluu, marka waxay dhaheen dadkii waagi hore sixirowyada ahaa, hadeertaana mu'miniinta ah: innaa anagu ilaa rabbinaa, rabbigeen xaggiisa ayaan, Fircoon ow, munqalibuuna, u laabanaynaa. Mar walba kuwii dhintaana, ama gacantaada aan ku dhimanno, ama aan iskana iskaga dhimanno, ama cid kale aan sababsanne, mar walba kuwii dhintoo geeri mahurayaala ayaan nahay. Haddii mar walba aan dhimanayno oo aanan geeri huraynin, waxaa noo muhiim ah inaan tawxiidka iyo xaqa ku dhimanno. Waxaa doonto samay. Qaaluu, waxay dhaheen: innaa anagu ilaa rabbinaa, rabbigeen xaggiisa ayaan munqalibuuna u laabanaynaa. Wamaa tanqimu, mana nagu nacaysid oo nagu qoonsamaysid, mina annaga xaggeenna, ilaa an aamanaa, inaan rumayna mooye, biaayaati rabbinaa, rabbigeen aayaadkiisa inaan rumayna mooye, lamaa jaa-atnaa, markay noo timid. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, afriq, shub, calaynaa, dusheenna, sabran, sabar ku shub, watawafanaa, nana oofso, muslimiina, xaalaan muslimiinaha markaad na oofsanayso. Waxay sheegeen dadkii waagii hore saxrada ahaa, markaana mu'miniinta ah, Fircoon markuu u goodiyo u cagajugleeyey, wixii Fircoon uu ku qoonsaday wixi ay yihiin iyo waxa Fircoon uu ku qoonsaday uu ku dilaahi inaysa ahayn wax laysku qoonsado laysku dilo. Markaase waxay dheheen: wamaa tanqimu, ma aada qoonsan oo ma aada ku dagaalin oo ma aada dhibsan, mina annaga xaggeenna kuma aada qoonsan oo kulama aada dagaalamin oo kuma aada dhibsan, Ilaa an aamanaa, inaan rumayno mooye, biaayaati rabbinaa, rabbigeen aayaadkiisii iyo waxyaabihii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku taageeray Nabi Muuse. Lamaa jaa-atnaa, markay noo timid, annagu waxaan aragnay wax Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ka yimid, ushii la tuuray oo wix allaalo wixii annagu aan kutiiriya tacab beelnoon falkinaynay ka adkaatay, waxaas wax xag Alle ka yimid waay. Marka waxay dhaheen waxaad nagula dagaalamay wax la iskula dagaalama ma ah, waana kaa diidnay inaan ka laabanno wixii Ilaahayna fahansiiyey. Kadibna Ilaahay subxaanahu watacaala ayay tuugeen rabbana, kadibna waxay tuugeen Allah subxaanahu watacaala oo waxay dhaheen rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenow, afriq shub calaynaa dusheenna sabran, sabar ku shub, oo Ilaahu sabarna si. Maxaa yeelay nimankan waa loo cagajugleeyey, waa loo goodiyey, ninka u goodana waa Fircoon, waxa loogu goodiyena waa inuu sameeyo rabaahu doonaa. Haddaan marka Ilaahay iyaga sabar ku deeqinna, arrintan uma dul qaadan karaan. Dad mu'miniin oo iimaanku meel fiican ka gaarana waa ay noqdeen. Ilaahay ayaa khayrkii waafajiyey, hanuunka Ilahay waa kaas. Maalinta gelinkeedii hore cadow Ilaahayay ahaayeen, gelinkii dambena waa kuwaana waa mu'miniin. Markaasaa waxaa lala kor taagan yahay midida iyo misaarta iyo dhibaatada iyo faasaska lala kor taagan yahay. Waxaa laleeyahay ama ka laabta ama waa laydinku dhufaa. Markaase waxay leeyihiin wixii raba ha nagula dhufto. Markaase waxay leeyihin wixii la raba ha nagula dhufto. Rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeenu, afriq shub calaynaa dusheena sabran watawafanaa, na oofso, muslimiina xaalan muslimiina. Darsigeenuna maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam, wabillahi atawfiiq.